Leeyihiin way mari la'dahay hadalkii Xamse Cabdi Barre ee ahaa in Xamaas aysan ahayn urur argagixiso. Saxaafadda Israa'iil shalay iyo maanta waxayba qorayaanba cilaaqaadka Soomaaliya waa in loo jaraa. Qaar waxay leeyihiin kursiga Xamse Cabdi Barre waa inuu meesha ka baxo. Marka awoodda noocaasa ay ku hadlayaanna Imaaraad ayay garbaha ku hayaan. Waxaad arki doontaan maalmaha soo socdo mooshin Xamse Cabdi Barre saaxadda siyaasadda looga tuurayo, Imaaraad gadaal ka riixayo, Israa'iilna ay gadaal kasii fadhiso. Dadka qaar oo aan tiro badnayn waxay leeyihiin, Cabduqaadirow, ra-iisul wasaaruhu ma ahan diblomaasi, ma ahan oo waa diin hadlay. Odagan hore wuxuu u sheegay kuwa le waa diin hadlay inuu siyaasadaba janno ku gelaya. Weliba hartiya u badan yihiin. Ninkan maxaad u laheedeen marxuum? War ninkan ilaa saxaafaddii Falastiin iyo Israa'iil iyo reer galbeedka iyo Finland aad joog ay hadal hayaan iyo marxuumnimo meel islama galaan. Weliba dhashii ogaadin inuu yahay ninkan wuxuu hayaa waddadii Wiilwaal iyo Sayidka. Dhashay ogaadin marna ma xumaato. Qaybta koowaad ee barnaamijka waxaad arki doontaan xildhibaano mooshin ka wada Xamse Cabdi Barre, hadalkii Xamaas keliya. Qaybta labaad ee barnaamijka caawa, galabta dagaalkii ka bilowda Jowhar garoonkeeda ilaa hadduu socdaa. Ciidanka Danab ayaa dhexda u galay safar guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ugu socda Muqdisho. Xildhibaano la socda waa dhaawac, askartiisi waa dhaawac. Ciidanka Danab ayaa sidaa yeelaya. Weliba dagaalkan haddaan shaaca ka qaado, wuxuu u dhexeeyaa maleeshiyada Cali Guudlaawe iyo kuwa Danab. Shalay Danabaa la galay, hubaa laga furtay, wiilalaa laga qabsaday, iyaguna hadday arsadeen. Qaybta labaad ee barnaamijkan ku falanqeyn doonaaye. Qaybta saddexaad, barta Caliyare uu ku leeyahay Facebooka wuxuu soo bastagreeyey: maxaad ula yaaban tihiin soo dhoweynta Balwaan iyo Kabtan Ayuub? War miyaadan arkinaha Cabduqaadir Boos oo la sawiran Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii qaranka? War miyaadan arkinaha Daahir Calasow oo la sawiran Cabduqaadir Boos? Qabyaaladaba Xasan Sheekh Maxamuudaa bilaabay, shacabka Boosaaso maxaa loola yaabaya? Warniyahow, ani waxaan ku leeyahay ujeeddada Ayuubna maaha, Balwaanna maaha, Daahir Calasow iyo aniga maaha. Cabdi Xirsiyaad haysataaye maad u bareerti ya oo adigan Sheekh Shantaay iyo Cabdi Xirsi isbarbar dhigay. Haddii waktigu inoo saamaxana, Madaxweyne Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud xalay 45 minid ayaa Abudubay ay ku kulmeen. Carabta waxay leeyihin, war oday Xasan Sheekhow, ittaqi Allah. War ninkan adiga Damarjadiid dhinaca ka haysataan, war ismadii waa ku dhegeen, war Bahdir Rooble iyo Asad Diyaano waa ku dhegan yihiin, war Ciise Ruush waa u dheer yahay. War ninkii kulankaas ila xog ogaala oo labada dhinaca ah, bal waa falanqaynaynaa, bal xogta miisaankeeda intuu la ogyahay waa gaar, bal intaan ka ognahay waa falanqayn doonaa. Aan usoo laabto. Wax badanaa la yidhi waa marxuum, waa marxuum, waa marxuum, laakiin maxay dhashay? Khudbad uu mar jeediyey baa gilgishay saxaafadii caalamkoo dhan. Xamse Cabdi Barre 3 maalin ka hor buu ka dhawaajiyey in Xamaas aysan ahayn urur argagixiso, ay yihiin wadaniyiin xaq u leh in dalkooda ay difaacdaan. Waayahay, intaasi markuu ku dhiiraday, horta waxaan bogaadinayaa ra-iisul wasaaraha. Ma jiro siyaasi qaaradda madow ka soo jeeda oo ku dhiiran kara hadalkan. Markaan saas ku leeyaana, special Soomaaliya oo waddan hadda soo koraaya ah oo miisaaniyaddii reer galbeedku gacanta ku hayaan, inaad saas u hadasho waa geesinimo qiimaheeda gaarka ah ximbaarsan waay. Marxuum, nin marxuuma adduunka ma wada hadal hayaba, laakiin saxaafadda Israa'iil waxay leeyihiin cilaaqaadka waa inaan u jarnaa. Markay saas leedahay Israa'iil, Imaaraadka ayaa saaxiibka ugu dhow ee Israa'iil hadda leedahay. Waaya, Imaaraadkuna aniga intaan siyaasad ka aqaan caawa iga qoray, sheergareysta, meel kasta geeya, waxay iguma soo dego waxna imaba seegaane. Imaaraad oo mooshin ka wada xildhibaanada Soomaaliya qaar jugjugjug leh waa arki doontaan oo Xamse Cabdibarre mooshin ka wada, waana hadalkii Xamaas kaliya. Bal maanta intaas meel iiga qorta. Cabduqaadirow, waxaad tiri waan aragnay, maalin waa dhihi doontaan. Dadka qaar oo aan tiro badnayn waxay leeyihin Cabduqaadir waana harti kuwa isaga marxuum u bixiye waay. Waxay leeyihin, Cabduqaadirow, ninkan diblomaasi ma ahana, waa diin hadlay. Diblomaasi ma ahane, siyaasaddu waxay leedahay xayndaab. War ninkan waa diin hadlo, hore u hadlaba. Xamaas ka hor wuxuu yidhi, aniga siyaasaddan waxaa u imid inaan janna ku galo. Waa inaad fahamtaan siyaasaddu marmar indhaha lagama dadban kara. Dee waxa caqiidada adi aaminsan tahay iyo waxa dhacaya markaa miisaanto, indhaha lagama dadban karo. Sida reer galbeedka asaga liidharada asaga lamid ah, hogaamiyaasha isaga lamidka ah, waxa ka dhacaya Ukraine kama gambadaan. Marka intaas hartiga ku qanca. Waaya, odaga mooshin laga wado Imaaraad gadaal ka riixa haddaa aragtaana, shacabka Soomaaliyeedoo waa inaad fahamtaan. Intaasna Xamse Cabdibaraan ku bogaadinayaa.
In shaksi Soomaaliya oo weliba xil haya, waxaa arki jirna kuwo hoos u foorarsada markay madaxda gaalada arkaan. Ninkan geesi geesiga dhal waa leeyahay. Waayahay, bogga Caliyare oo ku leeyahay barta Facebook waxaa lagu shaaciyey hadda, isagaa soo qoray sawir. Wuxuu soo qaatay Daahir Cali Sow iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu leeyahay labadan oo youtubere iyo facebookara ahba Xasan Sheekh Maxamuud waa soo dhaweeyey. Maxaa Ayuub dadkii uu ka dhashay iyo isagoo isla falgelaya ula yaabaysaan oo Boosaaso lagu soo dhaweynayo oo Balwaan loola yaaban yahay? Laakiin waxaan leeyahay horta Xasan Sheekh Maxamuud aniga waa adeerkay, Caliyarow, waana madaxweyne Soomaaliyeed. Daahir Cali Sowna waa adeerkiis, waana madaxweyne Soomaaliyeed. Kabtan Ayuubna waa Majeerteen, Majeerteen baa soo dhaweeyey. Balwaanna abaal buu ku leeyahay dadka reer Qaatumo oo dharkuu isaga dhigay. Waxa niyuusa intaas maaha. Caliyara wuxuu u socdo wax kale maaha. Haddaan runta idiin sheego, nin la yidhaha Cabdi Xirsi oo wadaad iyo siyaasi iyo waa isku dhex jiryaa, isku dhex karis, waa adiga yaa qabyaalada, diinta, wax walba waa isku wataa. Waa oday kolley xaqiisa dhacsanayo, ku dheeraan maayo aniga. Ninkaas ayay bahwadaag ku ahaayeen Nabad iyo Nolol. Waxaad mooddaa inay kala irdhoobeen. Hadda jaydalkiisana ninkaasoo u wataa. Aniga iyo Daahir iyo Ayuub iyo Balwaan iyo Royal iyo Dhaaley iyo waana dul marayaa, annagana waa ku qaadana. Hadduu tuba raacayaba ha iska xaluusho. Ayuub waxaan leeyahay, saaxiib, waan ku salaamayaa, deegaankaadaad joogtaa, waa lagu soo dhoweeyey, waxaana waxaa ka mudan tahay. Cabdulaahi Balwaan, wiilka Cali Gaafna, waxaan leeyahay, warniyahow, in fikrad adigu aad leedahay ee kuu gadmato oo ilaa iyo Dhulbahanta ku soo dhoweeyaan waad istaahishaa. Weliba in Raxmo yar iyo laba saddex gabdhood oo qalasiina lagu siiyo waad istaahishaa. Anigoo Cabduqaadira, mar walba ogaada, aniga siyaasadda waxaan ka ahay meel dhaxaad. Cidna kuma milmo, Isaaqna kuma milmo, Dhulbahantana kuma milmo. Siyaasadda in kor laga goosto waa ilbaxnimo dheeraada. Intaasna intaas Caliyaraa leeyahay. Niyow Cabdi Xirsiyaad u socotaaye, niyow toos u bareero, tubaraaca anaga ana dul marayso inaga daa. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabay, dagaal ayaa saacad ka hor wuxuu ka bilowday 7da fiidnimo, 6da fiidnimo, ilaa hadda wuu socoyaa magaalada Jowhar airportkeeda. Shalay ciidan ka tirsan kuwa Danab oo xarun ku leh afaafka hore ee magaalada Jowhar ayaa lagu helay xeradoodii. Hubaa laga soo furtay, dhaawacyaa laga, maxaabiisaa laga qabtay, xeradii waa laga qabsaday, waa la bahdilay, waa la weeraray, waa laga ceersha magaalada. Saraakiisha Hirshabeelle markaan wareystay waxaan ku idhi, war maxaa dhaco ciidankan Danab oo isku cadow tihiin idin geeyey? Waxay leeyihiin ciidankan kor bay rasaas ugu rideen magaalada Jowhar. Dhowr mar oo ay soo socodku marayeen bay rasaas kor u rideen, saasaan usoo furan ayaga dhan. War waa ciidan kama awood badanidiin, waana Abgaal dhexdood ogow. Anoo intaas la yaaban, xalay update ma aheene, baa maanta guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Luqmaan oo Xamar u socda bay ciidankii Danab jidka airportka inta u galeen, isagiyaa badbaaday, guddoomiyaha baarlamaankiyaa badbaaday inay xabad ku dhacdo. Xildhibaanadii la socda waa la dhaawacay, tiradooda ma aqaan, saddex ilaa iyo afar xildhibaan. Maleeshiyadiisa 10 ku dhowaad waa la dhaawacay, waana maleeshiyada Cali Guudlaawe waay. Magaalada markaan runta idiin sheego, maleeshiyada Cali Guudlaawe oo sida gaarka uga soo jeeda ee Warsangeli waxay aaminsan yihiin in Abgaal kale uusan magaaladan ka atooreyn karin, ama Danab ha noqdo, ama Gorgor ha noqdo, ama Haramcad ha noqdaan, ama Macawiisley ha noqoto. Maha Warsangeliya ka atoora Cali Guudlaawe taagaya. Waa magaalo maleeshiya qabiila ay leedaha waay. Mushkiladana Cali Guudlaawe waay. Midna xasuusta, haddii Danab halkaa lagu laayo ama ay wax ku laayaan ama dagaalada Cali nimanka la yidhaha Cabdalla Caroone iyo qabiilada Abgaalo, waxaasoo dhan waxay aabba leedahay madaxweynaha Hirshabeelle. Hadday isbaaro taallo Hirshabeelle, haddii Garow caasimadii Jowhar guddoomiye baarlamaanka uu ka dhoofi waayey, horumar ma jiro, waxbarasho ma jirto, caafimaad ma jiro, biyo ma jiro, koronto ma jirto. Ma xishoonayo, ma dhahayo xilkan waa iska dhiga, dhihi maayo. Hoo jeebka gasho, wixii isdila ha isdilaan, aakhira war jiraa. Waayahay, qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa inaan ku soo afjaro aan rabo xog muhiima. Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud halkay kala joogeen waad la socotaanoo idiin warrami maayo. Deni markaas waxaad moodaa culayska siyaasadeed kuma badneenoo isimana ma haysan, Bahdir Rooble iyo Asadiyaanana ma haysan, Ciise Riyoolena ma haysanoo caasimadii ay lahayn oo ku dakeenayo caasimadii Puntland. Laakiin hadda xaalku sida waa ka duwanya.
Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkoodu waa dheeraaday ilaa mashaariicda Puntland inta la xiro oo la xayiro oo Puntland loo ekeysiiyo Waqooyiga Kuuriya oo kale, isaga Kim Jong Un u ekaaday noqoto. Horta hadda xaalka Deni waa ku xun yahay, ilaa Imaaraad oo inta odayagii la soo hadleen oo ciidankii Boosaaso joogay BMBF ta dagaal uma isticmaali kartid. Dhulbahanta ay leeyihiin wiilashii Majeerteen nala joogay sooma dhaafi karaan aagga Guumeys. Odaga xayiraad baa saaran. Imaaraad buu ka degay safar aan lasii shaacin, weliba Ayuub oo yimid oo kasii tagaba. Yaa Ayuub wuxuu is yiri, Ayuub intaa soo laabanaya sidoo Boosaaso ka imaanaya lan Ciise Ruusha yiri kama soo degi karta inta fogta. Marka safarku wuu isku aadiyey. Waxay noqotaba Imaaraad kuwa waxay qabaan Maxamed Xaaji Ingiriis camal moogta oo cimaamad iska wato. Yaa xabiibi, yaa Xasan Sheekh Maxamuud, ittaqillah, ittaqillah. War aniga familkaa waqti la qaadanaya niyo Dhuusamareeb iyo Maxaas iyo adduunyan iyo masaajidka Cali Guduud waa wareeranimayo. Ma iska nasto? Maya, nasiino ma taalo, ninaan nasiino u oolin baa noo jooga. Waxaa xasuusataan marka intaas waa iska kaftane, labada hogaamiyaba Imaaraadka cilaaqaad fiican bay la leeyihiin oo fadhiya oo labadooda xisbina gadaal ay ka riixdo Imaaraadka. Marka laba nin oo hadda war Imaaraad soo jeediya diidi karta ma aha. Marka cadaalad ka hadal labadooda. By the way, ilaxa ogaal waxay ii xaqiijiyeen in xalay magaalada Abu Dhabi kulan official ah oo aad looga shaqeeyo, qurux badan laysaga hor keeno markii ugu horreysay. Weliba isku xisbiya nimankan ahaayeen oo Deni intuu kasoo farcamaba jaamacadda Xasan Sheekh oo kasoo farcamay, dhaqaalihii Puntland wuu ku dhisay. Xoogaa Deni khasaar uu joogaa qamaar ahaan marka la fiirsho siyaasadda. Waxay noqoto labada oday waa la isku keenay. Muhiimadda kulankan wuxuu ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu iyo xukuumaddiisaba ay yareeyaan cadaadiska Siciid Deni kaga imaanaya Muqdisho, oo Siciid cadaadis isimada iyo kuwa Garowe iyo Boosaaso cadaadis ka badan intaas ma xamili kariyo. Agency fiican waa Imaaraadka Siciid Deni. Marka in labada oday pressureka Muqdisho ay yareeyaan baa laysaga hor keenay. Qodobo gaar ah oo weli ay isla dhigteen ma jiro, laakiin isku imaatinkooda ayaa guul weyn u ah ummadda Soomaaliyeedba, shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba labadaba. Odayaashu awal taleefon iskama qaban jirin, laysma salaami jirin, khasaaro siyaasadeed laysku arka. Hadda haddii laysku soo dhawaado waa guul. Bal maxay ka bedeli kartaa isleedahay in Xasan oo Imaaraad gadaal ka riixay iyo Deni isku imaatinkooda maxay ka bedeli kartaa xiriirka aadka usii xumaaday ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Puntland muddadii dhexeba dhex yeelay? Wax ma ka bedeli kartaa? Bal qiyaastaada, Facebookerow iyo YouTuberow, adaa shaasaas kugu soo celiyey. Imaaraadku waxay leeyihiin, Xasanow meel uma socotid, Deniyow meel uma socotid ilaa heshiis aa gaartaan.